Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, kusoo dhawaada channelka walaashiina Bella Amiira. Dadkii hore ugu jira, dadkii kale hadda cusub imaaday, welcome ya xaya wasahlan, tafadal aqwaaniin. Asxaabta qaaliga, subscribe, like, comment waa dhankiina. Maanta walaashiin Bella Amiira maxay wadataa? Inaan sameeyo marduuf aa rabaa inaan sameeyo. Qofba siyo marduuf u kasaa. Marka waxaa u baahanahay marduuf, kiilo marduuf inaan sameysto, saa ujeediin, maasha Allah. Marka asxaabta, sidee ayaa loo sameeyaa? Haddaa u baahantahay marduufka inuu afkaa ku dhalaalo, maasha Allah naqdo, sida shushumoowa camneed ayaa u qasanaysaa marduufka. Wax oo maanta marduufka bakin iyo waxaas iyo faniinisa iyo malah, saliidaa ku qasanaysaa, aa cabiranaysaa, maasha Allah. Biyalay ku qasee inana caadi ma naqanayo marduufkaas, inana maasha Allah ceesh Allah ayuu naqanaa marduufka. Markaa cunaysa xataa maasha Allah waa dareemay. Marka waxaa rabaa halkaas bakeeri saliid inaa cabirto, asxaabtay qaaliya ah. Marka wax kale inaan ku qaso ma u baahno marduufkay. Waxaa u baahanay saliid kaliya inaan ku qasto iyo biyo oo fidsado. Marka asxaabtay qaaliya ah, marka waa kan, maasha Allah, saliidayaa ku qasanaa, ila socda asxaabta qaaliya. Markaas bakeeri saliid ayaa ku darsaday. Marka waa kas asxaabtay qaaliya ah, waa kan, waa ujeedin, maasha Allah. Halka bakeeri saliid kaliya ayaa ku darsaday, wax kale ma ku darin. Marka biyihii ayaa ku darsanaa. Biyahane waa inaa cabirtaa, qof walbo cabiraadka sitee loo baahan yahay inay loo socdo. Marka asxaabta qaaliga ee marduufka, marka maasha Allah, markii saliid uu qaso ayuu fiican yahay, adigoo bakin raadinin, adigoo wax raadinin, usaaba toosaaba qasoogiisa. Laakiin waa muxuu ku xiran yahay, si fiican waa inaa u qastaa. Haddaa si fiican u qasi waasay, waxa waaye wuu halaawaa. Marka wuxuu naqanaa kakan micnaha si loo baahanayo ma naqanayo. Marka waa kaas asxaabta. Haddan waxaa u baahanahay afka doojka haddan inaan ku turjumo, ila socdo.
So ist das hier ist eine Tasse Wasser und da war auch eine Tasse Öl, da hat sie da reingemacht in den Schüssel. Sie muss weiter so kneten, bis den Teig wird. Also weiter so ein bisschen Wasser da reinmachen, dann so kneten, einfach so weiter kneten. Und danach werden wir auch so weiter kneten, danach werden wir rausholen und zwei Stück machen und dann alles so richtig rollen.
Marka waa kaas asxaabta, haddana biyaa ku darsanay. Marka si fiican waa inaa u qastaa oo cabaar qastaa. Marka bakeeriga biyaha weli ma ku darin, nuslee ku darsaday. Marka waa ujeediin, maasha Allah. Marka markii saan loo qasaayay fiican tahay. Marka kastoo gacan xanuun way leedahay markaa qasayso, laakiin waxba aa u arkin, laakiin usiyaa wuxuu noqonaa maasha Allah tabaarakallah. Marka inana caadi ma noqonayo. Marka asxaabtay qaaliga ee maasha Allah, waa ujeediin saa u qasaya marduufkii. Qofkii kasaaya wuu kasaa, qofkii kasiinana waa kas, ninba siyo wax u kasaa. Marka horta maasha Allah, aniga saa hadda aa u samaysanayo, wallahi maasha Allah. Marka waa kasee asxaabta qaaliga ah. Marka waxaa loo baahan yahay si fiican in loo qaso, waa ujeediin, oo laisdhexgeliyo burka inuu usaa la rabaa oo qasmo, laakiin Markii biyaha ku qasaa kaliya aa dhahday, faa'iida ma leh oo markaasayt shushuumoogaas ama marduufkaasayt haddii isbuuc yaalo kakan oo naqanayo, laakiin saa markaa u qasanayso, waa ujeediin, burka wax kakan ma naqanayo. Marka waa kaasi, asxaabta qaaliga ah. Marka haddana waxaa ku daraa wax yar biyo ayaa haddana ku darsanaa. Kiskis ayaa u baahanaa biyaha inaan ku daro. Marka waa kaas, asxaabtay qaali. Markaasoo cajino kabacdi ayaa isku soo naqanaynaa. Ujeediin, maasha Allah, saanaa la rabaa inuu wax u ahaado. Marka hadda marka waxaa yeeshanaynaa kuuskiis ayaa goosanaynaa. Marka kuuskaasiiti ayaa loo baahan yahay si fiican inaa u fidisi waa loo baahan yahay. Kana hadda si fiican loo fidinaa. Marka meeshayna nadiif oo ii yahay, maasha Allah. Bur yar ayaa ku biibinaa. Waa inaan si fiican macaan badan oo u fidsadaa. Waa loo baahan yahay inay si fiican macaan badan oo u fidisi. Waa ujeeda, khafiif aa la rabaa inuu naqdo. Marka wax yar ka bacdi bur ayaa saas u marinay. Burka wuu ku kaalmeynaa, wax dhib eh ma ah, wuu kuusii fidinaa. Khafiiftaasaa loo baahan yahay inuu u fidsanaado. Marka waa kaas, burkan wax yar lee ku darsanay. Marka asxaabta qaali eh, baa kasoo ujeediin. Marka saas u fidsamo, meelahan waa inaa iska sintiin. Hadda kan ma simna, waa ujeediin, saas ayaa yeelaa. Waa inaa sintaa. Kaas ayaa ka bixinaa, burka kale ayaa kusii darsanaa, wax dhib ma leh. Marka maasha Allah, meesha inaa saas u simo waayo. Marka saas ayaa usoo laabanaa. Si macaan badana ula socotiin say ila tahay. Marka laabitaanka waa ula soconaysiin. Marka waa kaas, asxaabta, ujeediin, maasha Allah. Marka saas ayaa loo baahan yahay. Inta wax yar bur oo micno lahayn aa saas u marinay. Marka tartiib ayaa saas ugu qaaday, saasaa ugu sameeyey. Marka inta le bur badan marinooyo. Marka waxaa burka marka wax yar le loo xadooyaa. Marka waa kase, asxaabta qaaliga ah, waana ujeediin, maasha Allah. Inana caadi ma aha markii saan lagu qaso fiican yahay. Marka gacanta u saab, wuxuu dhahoyaa ila raacsii, ila raacsii. Marka kase, asxaabta qaaliga ah, maasha Allah.
Tabaaraka Allah, waana ujeediin inaan inuu caadi ahaan. Marka meeshan wax yar biyo ayaa saas u marinaa, wax oo dhib ehna ma aha. Marka soo isku qabsado ayaa loo baahan yahay oo u yaryareysto. Marka kasta yar le waaye, wax kale oo dhib kale oo keenayna ma aha. Marka wixii markaasit wax ahaa marinayay. Marka saas ayuu isku qabsanaa, waana ujeediin, maasha Allah. Marka waa kaas, asxaabta, waa jarjaraynaa hadda. Marka mindi yaraa usoo qaadanay. Marka hortadana ka jiri. Marka aan wax yar rooroona rabaa inaan ka dhigto qiyaastiisa. Marka saxna hadda saaraa. Markii kulli dhammaysto ka bacdi ayaa isku soo markaasaa haddana saliidda dabka saaranaa, saxankaasa sii saaranaa kulli. Markaasaas u jarjaro. Marka burka kulli markii soo sameysto, marduufkeena noo soo dhammaado, markaasaa waxaa yeelaa duwo galaa. Hadda duwo ma galaayo. Marka waa kase, asxaabta qaaliga ah, waa ujeediin, maasha Allah, siduu kusoo baxay marduufkeena. Marka saana u baahnay, kastoo waaweyn inaan ka dhigto, yar yar zaa'id ma rabo, halahaas okay igu tahay. Marka kuwa xataa haddii rabti oo kuwa xataa aa sii yistay, kan kala kusii qasay, kuuska kala sii gashanay. Marka ma aha daruuri, ma aha inaa oo micnaha oo iska tuurta amase aa meesha aa ku ridid. Kii u dambeeya camineed ayaa ku ridinaysaa, wax weyn ma aha. Marka kuuska saas usoo qabsanay, marka burkaa ayaa saas u saaranay. Marka burka wuu ku kaalmeynaa, wuu ku fidinaa, zaa-iduu kuu fidinaa burka. Khafiifan loo baahan yahay inaad ka dhigta marduufka. Marka waa kasee, asxaabta qaaliga ah, maasha Allah. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin saa u qasay marduufka. Ninkii kasaaya waaba kasaabo, qofkii kaseenna walaalihii qaaliysaan le waay marduuf. Maasha Allah, gabaraaba soo dalbatay, Beela Amiir marduuf soo geli dhahday. Marka waa kanay hadda usoo gelina walaashii. Marka waa kan, xabiibta, saan le waay marduufka. Marka qasowle ani shay waay, shay walba qasowle waay, saa horni u dhahay. Marka waa kase, asxaabta qaali ah, marduufka inana caadi ma aha. An horta waaba jeclahay, maasha Allah. Ya marduufka babaay. Marka had wax walba usaa basiid yahaybo, ma fahantiin, asxaabtay qaali ah? Markaa kas weli fidid, weli waa sii fidinaa, wax oo halahan ku eg ma aha, zaa-idaa weli usii fidinaa, weli waayo fidiskiisa. Marka asxaabtii, waa kase, kulli videona inuu igu dheeraanayo waa diidayaa. Marka afdoojkana hadda waa ku turjumaa.
Jetzt müssen wir rollen. Es wird so gerollt werden, dann machen wir es so, so wie ihr gesehen habt. Es wird auch, dann wird wieder diese Dinge gerollt. Dann macht man auf den Öl rein. Dann wird das schmecken, das muss auch gekocht werden. Also so weiterrollen und das Mehl, das weiße Mehl brauchst du, sonst ist nicht mehr klebrig das Teig. So musst du machen und danach so richtig groß, so wie eine Folie fast.
Marka waa kaasi, asxaabta qaaliga ah. Marka waana ujeediyey, maasha Allah, waa isku soo naqanaynaa. Marka la socda, asxaabtii aad jeclahay qaaliga ah, waaka waa ujeediin. Labadan saxnaa kasoo dhalanay, maasha Allah, sidaa ujeed waaka waa ujeediin, maasha Allah. Kan marduuf oo fudud waaye. Marka haddii rabti saana u fidsanee, maasha Allah, laakiin aniga saanaan rabaa marduufka inaan u sameeyo. Aad iyo aaduna u fudud yahay, insha Allah, waana ka heli doontiin saa rajeynayo. Marka waa kaas. Marka marduufka saana waa la sameeyaa, usoo weyn amase usoo yar ah. Marka saan ma raba inaan u sameysto aniya, waxaa u baahanay saan inaan u sameysto marduufka. Waa ujeediin. Marka marduufkanita, maasha Allah, marka ra'yiyaa wataa marduufka, laakiin maasha Allah, marduufka haddii oo wax rabti inaa oo sidii oo marduufkeena caadiga aa rabti, waa kaas. Marka saasna wax yaraa u sameeyey. Marka waa kan, waana ujeediin, maasha Allah. Marka ii sheeg, asxaabta qaali, saan marka ma rabo kulli inaan ka wada dhigo, laba kalaraa rabaa inaan ka dhigto, laakiin kalarkaana u badinaa, asxaabta qaaliga ah. Kalarkaas wax yar lee ka sameeyey. Marka waa kana, asxaabta, wax oo micnaha oo wax ayna maku darin oo laba kalar ma ka dhigin, hal kalar lee ku wataa, maasha Allah. Waana ujeediin, asxaabta. Marka waa kaasi, asxaabta, waana isku soo naqanaynaa kulli markay dhamaan. Marduufkan saddex nooc ayaa ka dhalanay. Noocaanayt waa kan, waxaa marsanay kalaraa marsanay. Noocaana saana u duwayaa, noocaan saddexaadna saan ayaa u sameysanayaa. Saddex nooc ayaa ka dhigtay. Marka waa kaas. Marka fidiska markii oo sas oo nooca oo hadda igu jiro khafiif waa geedka inaad ka dhigtaa oo sas isku keentaa, usaaba isku imaanaa. Waa ujeediin, usaaba sas isku imaanaa. Sas markoo isku imaado inaa waxaa loo baahan yahay oo inta aad ka simatay. Marka wax iska basiid ahna waaye marduufka. Marka waa kase, asxaabta qaaliga ah. Marka kan waxa waaye nooca sida oo kuuskuuska amineed waaye. Marka waa gashinaysaan oo kuu naqanaa. Marka waa kaas. Rinjiina waxaa marsaday zacfaraanka gaduudka iyo jaalaha, iyo waxaa marsaday, saa u kasiisiin, baluuga. Marka ay kalaraa ka dhigi kartaa, laakiin maasha Allah, miiska aad iyo aada u camiraa. Marka waa kas, asxaabtay qaaliya ah. Marka zacfaraanka waa ku qasay, marka waa fidinaysaa. Marka qeybtan qeybka firid oo fidiska ah waaye. Marka si fiican waa inaa u fidisaa. Marka burkan wax yar ayaa marsiisanaysaa, ma ka badsanayso. Marka maasha Allah, marka marduufka markuu saan yahay, miiska si fiican macaan badan oo kuu camiraa, kalar markaa u yeeshi. Marka sokortiisana weli waa ii dhiman tahay. Saa hadda u kala sameeyey ayaa sokortana u kala sameysanaa. Waay hal mar misku daraayo, qeyb qeyb ayaa u sameynaa. Marka waa kase, asxaabta qaali ee, waa ujeediin, maasha Allah. Marka waa kase, dadna maanta way iidooyin, dadna ma iidooyin. Anaka dadka beriya iskaala jirnaa. Marka waa kase, asxaabta qaaliga ah. Marka meelaha oo aa ka bixinaya geesaha ayaa saas ugu baxsanaysaa. Marka fidiskiisana si fiican waa inaa u fidsataa. Marka waa kase, asxaabta qaali ah. Noocan xataa waxaa ka sameynaya, sas ayaa isku laabanaysaa, waa ujeediin. Markaa sas isku laabtay, sida sambuuska camneeda isku soo qabanayay. Marduufka ayu noocadaa ka dhigi kartaa. Marka sas ayaa isku soo qabsanaysaa, waa ujeedaa. Marka sas isku soo qabsatay, marka sas ayaa usoo laabay, usoo dhexgelinay. Marka nooc walbaa ka dhigi kartaa. Marka sas ayaa usoo wareejinay. Marduuf heer Xamar waaye, qofkii kasaaya waaba kasaabo, maasha Allah. Marka waa kase, sidii rabti ayaa ka dhigi kartaa. Marduufka adaa xakumaysaa, noocii rabti ayaa ka sameysan kartaa. Kanna waa kan, saasaa isku soo laabanaysaa. Marka meeshaana loo baahan yahay si fiican kaliile inaa u xirtay aa loo baahan yahay. Marka maasha Allah, waana ujeediin inana caadi ma aha. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Noocaasna saasaa u gashtay, intaasoo kalaraa ka dhigtay, hal kalar kaliya ma sameysani, intaasoo kalaraa sameysta, asxaabta qaaliya ah.
Marka amishay waxaa loo baahan yahay burka le si fiican inaa oo u fidsatiyaa loo baahan yahay. Marka waa kase, asxaabta qaali ah. Marka videona inuuna bataa diidaa. Marka haddana afka Deutschka ayaa ku fasiraa. Marka waa kas, asxaabta.
So, hier ist also dieser Teig, also die Farbe ist grün. Dann kann man grün machen, rot, egal welche Farbe. Also die für die Lebensmittel. Hier ist es mit Öl, das ist auch gekocht und das ist so wie ein Kreis gemacht. Du darfst so, wie du willst, machen, anders, anders als die hier oder so. Farbe darfst du dir aussuchen. Aber Hauptsache musst du dir aufpassen, dass es besser wird. Ne? Also das Teig muss ein bisschen auch ganz wenig sein. Und dann musst du so schneiden.
Marka waa kase, asxaabta, waana isku soo naqanaynaa.
Bis gleich.
Waaka waa ujeediin, maasha Allah. Intaanoo color ayaa ka dhalanay. Kan waaweynka waaye, colorkanit aa samaystay, yaryar iyo waaweyn oo iyana aa ka dhigtay. Marka qeybtaanid qeybta waaweynka waa, qeybtaana yaryarka waa, qeybtaana waa kaas sida oo ubax amneeda u sameeyey. Waa kaas, waa ujeediin. Marka maasha Allah, hadda waxaa ku shubanaa biyaha. Marka qeyb qeyb ayaa u kala sameynaa. Marka biyaha markaa ku shubtay, marka nus kiilo sokor ayaa ku shubaa. Marka nus kiilada sokor kulligood ma lagu sameynayo. Marka inta ii deeqdo ayaa ku sameynaa. 2 bakeeri oo sokor ah ayaa ku shubtay. Marka waa kaasi, asxaabta, waana ujeediin, maasha Allah, inana caadi ma aha. Marka marduufka ayuu nooc waa ka dhalan kartaa, gacantaa kaliya ayuu ku xiran yahay. Marka waa kaas, asxaabta qaaliya ah, waana ujeediin, maasha Allah. Hadda sokorteena waxyar intay ka dhalaaleysaa rabnaa. Sokorta markay soo cadaataa loogu talagalay inay oo lagu sameeyo oo la dhexgeliyo. Cadaad zaa'idna ma aha. Marka ani ma jecli sokorta oo kor soo koraysa cadcadka ah, ma jecli. Waxaa jeclahay sokorta sidii oo saliidda camneed inay ku naqataa jeclahay. Kaasaana loogu talagalay, quruxdiisna soo bixinaa. Markoo sokorta karo waa gelinay, waa ka bixinay, waa gelinay, waa ka bixinay. Marka waa kase, asxaabta qaaliga ah. Marka waa kas, waa isku soo naqanaynaa. Marka sokorteena saana loo baahan yahay inay u dhegdhegto. Marka hadda laba noocaan rabaa inaad ka dhigto. Horta koo kan sokorta inaa ku rirtaa rabaa oo saan uu babaxsado. Sokorta cad inaa ka dhigta ma rabo. Ka marka saanaa yeelaa. Marka inaa ka bixiyaa u baahanahay oo saas oo ugu lalabta bes kaliya u baahanahay. Marka kan kale sokortana cad zaa-id marka oo wax ahaa ka dhiganaa. Marka laba coloraa kala sameysanoyaa, waa ujeediin, asxaabta. Marka kan hadda sokorta saan uu bixinayo, marka saxankan gooniyaa saarnaa, saasaa u baahanahay. Marka waa ujeediin, asxaabta, sidii yeelayo. Marka maasha Allah, ka markii sokorta saan lagu yeelay aad u macdahaya ku dhahay, inana caadi ma aha, maasha Allah. Marka wuxuu naqanayaa ku dhahay ababaay ababaay, inana caadi ma aha. Marka maasha Allah, marka kan sokorta saasaa rabaa inaan u marsado oo saan la yeelo. Sokorta cadka whiteka ma rabo inaan ka sameysto sidaa u sameysaneyni. Marka waa kas koroo ka koraa, hawaduu maraa. Marka usaaba ku dhidaabo. Marka haba yar waa inaa siisiin aa loo baahan yahay. Marka waa kas, usaaba wuxuu ka naqanaa kor, maasha Allah. Ninkanit waxa waayaa ku dhahay, asxaabta, afka ku dhalaalani dhahay, afka qababacdiisa, maasha Allah. Marka waa kase, asxaabta, kanaad saana u sameyneynaa. Marduufkeena kale sida caadi sokortiisa oo la yaqaanaa aan ku sameynaa. Marka kanna saana rabaa inaan ka dhigto naqshada, maasha Allah. Ani ra'yey waaye, haddaa ka heli doontiin waa kaas, haddaa ka heli waasiinne waa kaas. Nin walbo ra'yo wataa, naqshada ayay naqshadaa sameysan kartaa, aday kugu xiran tahay. Marka waxaa loo baahan wax markay kala nooc nooc ay tahay, miiska si fiican oo kuu camirmaa, maasha Allah. Marka Waxaan loo baahan yahay marduufka iyo shumow inuu afka ku dhalaalo aa loo baahan yahay, maasha Allah, oo naqdo ma ahee ko oo isbuuc markuu yaalo dhadax idaqar ah abuukaal idaqar eh ma la rabo. Marka inuu halaabo ma loo baahno. Marka waa kase, asxaabta qaaliya ah, waa ujeedin. Marka sokorta hawo markay marto usaabo si fiican u dhexgalaa. Marka waa kase, waa kala sii bibixinaa. Marka kulli markaa dhameysano, asxaabtii isku soo naqanaynaa. Asxaabteena qaaliya ah, waa kan, waa ujeediin, maasha Allah, tabaarakallah, sidoo naqada. Hadda sokorteena kusoo sameysanay, aadan u kulul yahay. Marka waa kanay, asxaabta qaaliya ah, inana caadi ma aha, maasha Allah. Marka saana loo baahan yahay, gacanta inuu saas ku kala baxaa loo baahan yahay. Inana caadi ma aha, ko oo qababac iyo waxaa la yeelaa ma la rabo. Marka waa kase, asxaabta qaaliya ah, hadda sokorta wiliya waaye, hadda kabacdina wuu sii dhalaalaa. Marka waa kusoo dhalaalinay, asxaabta. Marka haddii la weynaada waaye, waa la weykiyooba, warkaa wareeraa la sheegaayo waaye, asxaabtii qaali aa jeclahay. Marka waaka waa ujeediin sidaa kasoo dhadan marduufkeenan, inana caadi inoo ahayn, maasha Allah, tabaarakallah. Marka saana loo baahan yahay. Marka intaasoo color waa ka sameysan kartaa haddii oo adi aa u baahan tahay. Haddaa u baahneenne, hal coloraa ka sameysanay, dooqa adaa og. Marka saanaa fiican, laakiin intaanoo color markaa ka sameysi, miiska marka waa kuu camirmaa, aad iyo aad oo miiskana kuu camirmaa, maasha Allah, oona kuu naqanaa, waana ujeediin. Marka aday miiska inaa camiritila marka wax kuu ah. Marka waa kas kan marduufkeena sidoo kusoo baxay, inana caadi ma aha. Waa kas, maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabteena qaaliga aa jeclahay. Marka yar yar iyo waaweyn ayaa ka dhigtay, laakiin waa isku dhex labtay, aadoona u kulul yahay. Marka sokorta xataa weligu, maasha Allah, haddale kasoo gediyey. Marka waa kase, asxaabta qaali ee kusoo dhawaada walaashiin Bella Amira channelkeeda. Haddana afka Deutschka rabaa inaan ku turjumo. Asxaabtee, I love you, meel alla meeshaad joogtiin waan jeclahay. Marka waa kas, hadda afka oo Deutschka haddana kusii turjumaa.
Hier ist es, das ist schon fertig. Wir haben vier anders als, also anders gemacht. Eine so, so wie ein Kreis und einer so wie mit Farben, also bunt. Und ein andere da, so ist es. So, das muss man so wie eine Ding, andere Dinge machen. Und der große Teller ist auch so. Das muss einfach so gemacht werden. Das schmeckt auch schon so lecker.
Marka asxaabtii qaaliya ah, waa ka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka bye bye, waan ii jeclahay. Waa kaas, waa ujeediin, maasha Allah, sidoo naqaday. Marka asxaabtey, I love you. Waa kan, kusoo dhawaada walaashiina Bella Amira channelkeed. Wax lee ka faa'iidaysin, kuma qadaysiin. Bye bye, I love you, asxaabtey qaali aa jeclahay. Eid mubaarak. Beri waay anaka iideena. Marka waa kase, maanta waa la soomaya, asxaabta, ma jiro he. Marka waa kase, asxaabta qaali aa jeclahay, bye bye.